Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ka furtay tababar lagu tababarayo tababarayaal u diyaarsan hogaaminta maxalliga iyo maareynta khilaafaadka. Wariyahayaga Axmed ayaa Garowe inooga soo diray.
Tababarkan ayaa loo qabtay tababarayaal lagu tababarayo hogaaminta maxalliga ah, maareynta khilaafaadka iyo doorka haweenku ay ku leeyihiin shaqada. Tababarayaasha tababarkan qaadanaya ayaa tababaraya golayaasha deegaanka, waxaana tababarkan iska kaashanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland iyo hay-adda UN Habitat, waxaana fududeynaysaa xarunta Haasi. Tababarka waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday xarunta Haasi iyo hay-adda UN Habitat. Agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, Yuusuf Axmed Maxamuud, iyo Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo ka socday UN Habitat ayaa ka warbixiyey ujeedadii tababarka.
Halkan waxaa iskugu nimi tababar muddo 4 beri ah soconaya oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda UNJPLG, UN Habitat, loona qabanayo qeyb ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka xubno ka socda iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland xubno ka socda iyo saraakiil ka socota. Tababarkan waxaa bixinaya kambaniga Haasi la dhaho. Insha Allahu tacaala wuxuu noo socon doonaa muddo 4 beri ah. Waxyaabaha lagu tababari doono waxaa ka mid ah hogaaminta maxalliga ah, maareynta khilaafaadka iyo arrimaha marka la joogo dowladaha hoose oo genderka ah. Marka waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala halkan in afartaa beri isla qaadan doono casharo muhiim ah, kadibna aad gaarsiin doontaan meelaha dowladaha hoose iyo maamulka degmooyinka.
Tababarkan marka maaha markii koowaad ee la qabto, in muddo ah ayuu soo socday oo maaragtay dowladaha hoose aalaaba lagu tababari jiray, laakiin maadaama ay waqtigu isbedelayo oo maaragtay wax badan isbedelayaan, waxaa muhiim noqotay in bal dib loogu noqdo oo maaragtay xaaladaha mar walba cusub manualskiina la bedelo shaqada. Marka 3dii bilood oo u dambeeyay waxa ka shaqeynaya Haasi oo maaragtay noo soo fududeysay inay shaqadan ay soo maaragtay soo gaabiso manualska oo waqtigoodu aada u dheeraa marka hore, wax badanna kusoo dadhay.
Cabdijaliil Daahir oo ka socday xarunta Haasi ayaa sharaxay Haasi iyo waxyaabaha ay qabato.
Haasi haddaan u imaado, waa xarun Geeska Afrika ka shaqaysa, inta badanna xoogga saarta meelaha ay degan yihiin dadka Soomaalida ahi. Waxaanu aad markaas ugu taxallujinnaa arrimaha la xidhiidha hoggaaminta, la talinta, dhismaha hay-adaha dawliga ah, tababarada iyo cilmi baadhista. Barnaamijkan maanta TOT-ga aynu u fadhinno, haddii aan xuso hoggaaminta maxalliga ah oo keliya, oo runtii muddo aad u dheer UN Habitat ay soo waday, waxa uu ka koobnaa 12 buug buu ka koobnaa. Waxaa loo baahday in dibu eegis lagu sameeyo, la soo koobo, contextka la waafajiyo, dabadeedna laga dhigo waxa weeyaan barnaamij aad u fudud.
Madaxa xiriirka hay-adaha bahwadaagta ku ah UNJPLG, Cusmaan Maxamuud Aw Cusmaan, ayaa sharaxay mashruuca JPLG, hay-adaha ka wada shaqeeya iyo degmooyinka uu haatan ka shaqeeya Puntland.
Runtii mashruucan JPLG shan hay-adood buu ka kooban yahay. Shantaa hay-adood waxay wadaagaan work plan, laakiin qolo kasta shaqadeedu haddana waa u gaar tahay. Waxaa la shaqeeya gobollada Soomaaliya o dhan, hadda way ka shaqeeyaan. Waxaa la shaqeeya hay-ado, wasaarado dowladda ka tirsan. Puntland oo kale shan wasaaradood ayaa la shaqeysa oo partner u ah, iyo 11 degmo oo degmooyinka Puntland ka mid ah. Gobollada kaleeto sidoo kaleeto meelo badan Somaliland intaasoo degmo ayana laga shaqeeyaa. Maxaan ku idhaahdaa, Muqdisho waa laga shaqeeyaa, Baydhabo waa laga shaqeeya, Kismaayo waa laga shaqeeya, Galmudug waa laga shaqeeya, Hirshabelle waa laga, inta guddigood waa ka wada shaqeeya mashruucu.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, ayaa tababarayaasha tababarka qaadanaya kula dardaarmay in ay mas-uuliyad iska saaraan ujeedada tababarkan oo ahmiyad weyn u leh bulshada.
Waxaa loo baahan yahay in aad saddexdaa arrimood aad ku baraarugsanataan, aad noqotaan dad maskaxda ku haya dhiifoon. Marka waxaan leeyahay casharadan u dhugma lahaada oo u dhiifoonaada oo u dhufma lahaada oo u xifdiya. Waa mahadsantihiin.
Axmed Seki, RTN TV, Garowe.